رب العالمين، وبه نستعين على أمور دنيا ودين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، معاشر المسلمين. Walaalayaal, sida aynu wada ogsoonahay, 7dii bishii 10aad ee sanadkii 2023 ayna dhaafay, habeennimadkiisii ilaa 3dii ama 4tii habeennimo, dunida waxaa ka dhacay isbeddel aada iyo aada iyo aada u weyn. Waxay ahayd saacadihii uu bilaabantay duufaanta Al Aqsa oo ay qaadeen Xarakatu Xamaasi Almujaahidiin, garabkooda Alqasaam oo garabka limatari ee dagaalama. Walaalayaal, weerarkaasi dunida wuxuu ku soo kordhiyey waxyaabo aada iyo aada u waaweyn, waxaana la dhihi karaa madaxiibuu manjo u rogay. Waxyaabaha isbedelay intaynaan ka warramin iyo sida haddeer xaalku yahay, waxaynu ka warrami doonaa cabaar maxaa sababay, maxaa ku kaliifay inay weerar intaa la eg qaadaan oo ay ku qaadaan ciidanka afraad ee dunida ugu xooga badan Bariga Dhexe, ciidanka ugu xooga badan Bariga Dhexe, ahna ciidanka afraad ee dunida ugu xooga badan, sida ay gaaladu ku andacoodaan ay sheegaan. Walaalayaal, jihaadku wuxuu u qaybsamaa laba: jihaadu dafci iyo jihaadu dalab. Jihaad waa mid gaalada la iska difaacayo intay dhulkaagi kusoo xadgudbeen, ay ku soo weerareen, waa miday aada iska difaacaysid. Ka labaad waxa weye jihaadu dalab, oo ah in gaalada iyaga la raadsado oo meeshooda loogu tago oo dhulkooda lagu weeraro, oo dhulkooda lagu weeraro. Jihaadkee weeye kanay wadaan Xamaas? Qof kastaa taa jawaabteeda wuu garan karaa. Waa jihaadu dafci, oo ah cadowga mujrimka ee soo weeraray kayaankaa sahyuuniga dhulkoodii ku haysta, caruurtoodii laynaya, dhulkoodii laba u kala qaybiyey, qaybu xisaar ku xidhay iyo go'doomin, iyo qaybu ixtilaal iyo waxa weeye gumaysi uu ku sameeyey ah. Walaalayaal, dhulkii Falastiin labaa loo kala qaybiyey. Qaybi waa Gaza, waa intan lagu xidhay tiararka iyo tiirka lagu xidhay ee la go'doomiyey. Inna waxaa loo bixiyey Addifatu Algharbiya, ama Soomaali haddaynu ku dhihno daanta galbeed ee la haysto ee Yuhuudda xoogga ku haysato weeye. Daantan galbeed ciidan ma joogo, cidi ma joogto, shacab dhulkooda laga qaxiyo, lagu khasbo guryahooda inay gacantooda ku dumiyaan si qof Yuhuudiya loogu dhiso. Waxay ka samaysteen mustawdanaad iyo deegaano ay iyagu leeyihiin. Waxa weeye mustawdanaadka xitaa waxay soo gaadhsiisan yihiin khilaafu Gaza ayay soo gaadhsiisan yihiin. Gaza oo ah inta qura ee ka badqabtay Yuhuudda, waxay samaysteen muqaawamooyin, waxay qoteen godad ilaa 600 ilaa 700 oo kilomitira oo dhulka hoostiisa ayay qoteen. Waa masaafo ku dhow dhow Hargeysa ilaa Garoowe, waa masaafo ku dhow dhow Hargeysa ilaa Garoowe haddaanay ka badnayn, oo god ah ayay qodeen. Waxay ku urursadeen wax alla wixii hub ay diyaarsan kareen oo ay samaysan kareen. Waxay haysteen ilaa ku dhowaad 100,000 ilaa boqol iyo xoogay kun oo gantaal, oo gantaalada magaalooyinka lagu liishaama ah, gantaalada meelaha fog wax ka dumiyaa, kuwa ramuudka lagu ridaa, kuwa dhulka hoosta laga ridaa ayay samaysteen. Waxay samaysteen qoryaasha wax lagu tuuro ee wax lagu toogto. Waxay samaysteen gantaalada waaweyn ee garabka laga rido, lagu burburiyo dabaabadaha iyo kaarayaasha iyo hubka kale, kuwa guryaha lagu dumiyo. Waxay samaysteen qoryaha wax lagu shiisho ee loo yaqaano qanaasada ama qoryaha wax lagu toogto. Diyaargarow intii ay diyaargaroobi karayeen bay diyaargaroobeen. Waxaa ku socotay intaasoo dhan go'doomin, waxaa ku socotay basaasid la basaasayo oo waxa weeye diyaaradaha adduunka ugu horumarsan ee wax basaasa oo Yuhuuddu leedahay lagu basaasayo. Waxaa kor socotay xadar iyo in loo diidan yahay wax kasta tijaariya, waxa weeye caskariya, waxba aanay soo gelin, meel kastana laga go'doomiyey oo wax ka soo geli karaan. Walaalayaal, xaaladdaa adag oo ay ku jireen waxay kaliiftay inay markay eegeen awooddooda ay ogaadeen inay cadowgan iska dhicin karaan oo iska celin karaan. Waxyaabaha kaliifay ee kale waxaa ka mid ah dadkoodii daanta galbeed ku noolaa ee ixtilaalka iyo gumaysiga ugu gacanta ugu jiray in lagula kaco faldambiyeedyo aan caqliga bini'aadanka aan geli karin, aan la tasawuri karin. Kuwii jeelasha ku jiro la gubayo, la googoynayo, salaadii iyo cibaadooyinkii loo diidayo, la yuhuudiyeynayo.
Dumarkii jeelasha lagu dhex kufsanayo, xijaabkii laga bixinayo, masaajidadii Daanta Galbeed ku yaalo kaniisada laga dhigayo iyo macaabid Yuhuudda ku cibaadaysato. Waxyaabo kale oo qofka biniaadankaa aanu xamili karin ayaa walaalahoodii Daanta Galbeed lagula kacay, taasoo kaliiftay inay u qaylo dhaansadaan, ay dhahaan: "War miyaadna ilowdeen wax dhaqdhaqaaqa idinkaa jiray, wax ka hadla dulmigayaga idinkaa jiray, wax aanu hiil ka sugi karo Ilaahay ka soko idinkaa jiray, miyaadna ilowdeen?" Taas baa kaliiftay inay qaadaan duulaanka asaabic min Octoobar, 7dii bisha 10aad inay qaadaan. Waxyaabaha kaliifay waxaa ka mid a dadka Daanta Galbeed ku nool oo la yaryaraynayay, oo guurkii loo diiday, oo waxa weeye noloshii oo dhan loo diiday, oo cunaqabatayn la saaray, ganacsigooda Yuhuudda loo xidhay, lacagtoodii loo diiday inay isticmaalaan, lagu khasbay lacagta cibriga ee sawirada Yuhuudda ee Netanyahu ku yaallo inay isticmaalaan, iyo Helters iyo Ben Gurion sawiradooda lacagtay ku yaalaan inay isticmaalaan lagu khasbay. Waxyaabaha kaliifay waxaa ka mid ah yaryaraynta lagu hayay shacabka Adifatu Algharbiya ama Daanta Galbeed degan, oo bilihii ugu dambeeyey 300 oo qof laga dilay intaan saabic min Octoobar la qaadin weeye. Intaan saabic min Octoobar, 7dii duulaanka Octoobar la qaadin, 300 iyo dheeraad qof baa laga dilay bilo gudahood. Taas baa kaliiftay inay dhahaan weerarkan ay qorsheeyaan oo ay ku duulaan Yuhuudda. Walaalayaal, weerarkan Duufaanul Aqsa waa berigii sida aynu sheegnay uu bilaabmay. Waxaa laga weeraray Yuhuudda saddex jiho. Jihada koowaad waa dhanka badda. Xamaas waxay leeyihiin niman la dhaho ee dafaadic bashariya, raha dadka abaa loo yaqaana. Dafaadic bashariya waa rah dad ah, yacniga waa dad sida raha u nool. Ciidamo badgaleena bay leeyihiin. Ciidamadooda badgaleenkaabaa badaashay xaggan iyo bay ka galeen Gaza dhankeeda ayay badda ka galeen, dhanka kale ay kaga soo baxeen. Magaalooyin badan bay kusoo dhex baxeen oo ay ka mid tahay Casqalaan. Intay kusoo dhex baxeen kadibna qoryahoodii iyo hubkoodii iyagoo sita ay la dagaalameen. Welibana waxay sitaan aslixa iyo hub aanay biyuhu waxba yeelayn. Waxay sameeyeen weerarka, waxay ka qaadeen dhanka dhulka taarkii ee lagu xidhay xaajiskii ee ay dhaheen waa afdal xaajiz fi lcaalam, waa xaajiska iyo teedka adduunka ugu wanaagsan ee ugu horumarsan. Waxaa ku xidhan tiknolojiyadta adduunka ugu hor sarreysa, aanay waxba dhaafi karin. Waxaa ku xidhan raadaaro wax basaasa oo ogaanaya askariga Xamaas ama qofka Xamaas markuu soo socdo, kadibna tooganaya. Isagiibaa isla wuxuu leeyahay qori, wuxuu isleeyahay dareeme wixii aggaa soo mara, wuu tooganaya. Shimbirta soo martuu ku khaldamaya qof daa. Wixii waa shaqayn waayeen maalinka, wixii waa shaqayn waayeen. Taarkii bay yimaadeen, way burburiyeen, dhulkii bay ka galeen. Mustawdanaad ilaa 31 mustawdanaad oo magaalooyin Yuhuuddu magaalaysatay ah oo dhulka Xamaasa oo khilaafu Gaza ayay Xamaas galeen. Markaasay burburiyeen, wax alla wixii joogay oo dhanna way birbireeyeen, ina maxaabiis bay ka dhigteen. Waxay ka soo daateen cirka, waxay raaceen carabaad, gawaadho yaryar oo taayira leh oo duulaya. Waxay ku dhex degeen magaalooyinkoodii. Iron Dome oo ah gantaalka difaaca hawada ee adduunka ugu casrisan Yuhuuddu leedahay waa shaqayn waayey maalinkaa, waa shaqayn waayey. Hawaday uga soo daateen iyagoo carabaadkaa duulaya wata. Mustawdanaadkii way baabi'iyeen. 1600 waa inta Yuhuuddu qiratay. Ogownoo Yuhuuddu markasta jabka gaadha 10% bay qirataa, 90%-ka kale way qarisaa. Waxay qirteen in 1600 oo Yuhuudi maalinkaas la dilay. Marka loo eego tirada sidan ay u dhigayaan khubaradu waa 16,000 adugu ku dhowaad meelahaas ayaa la dilay, halka maxaabiisaana loo soo qabsaday 260 ilaa 270 lasoo qabsaday. Waxaa gantaalo lagu garaacay magaalooyinka waaweyn, Talaabiib, Casqalaan, Xayfa, kuwa la midkaa oo dhan waxaa lagu garaacay, ilaa Aqsa qudheeda waxaa lagu garaacay madaafiic iyo gantaalo ayay ku garaaceen. Waxaa ku dhacay sadmah, waxaa ku dhacay jab, waxaa ku dhacay wixii Khaybar ku dhacay baa ku dhacay Yuhuudda. Saabic min Octoobar waxaa ku dhacay wixii Khaybar ku dhacay.
Yuhuudda 7 min Oktoobar waxaa ku dhacay wixii Hitler ku sameeyey wax lamida ayaa ku dhacay. Jab baa ku dhacay, waxaana ka soo kaban karin ayaa ku dhacay. Intaa kadib maxaa dhacay?